Salaan walaalahena Soomaaliyeed dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaano. Salaan waxaan idinku salaanay magaca sayidkeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Soo dhawaada, ku soo dhawaada jidka jannada. Waa anigoo ah Shiina Gaabo iyo xaaskayga Shaaniya Gaabo.
Soo dhawaada walaalayaal, waa idin salaana dhammaan. Maanta waxaan idin soo diyaarinay cashir magaciisa la yiraahdo Qabyaalada Diida, waayo qabiilka waa waxa xun oo na dilay oona wadankeena haleeyey. Marka qabiilka diida ayuuna leeyahay Ilaahay. Cashirka intaan u gudagelin walaalayaal, waxaan rabnaa inaan duceysan, ducaan ku furayna, nala duceysta. Rabbiyo aabbo, waxaan kugu imaanaynaa magaca Sayid Ciise Masiix. Rabbiyo, waxaan kaa baryaynaa maanta inaa cashirkan adiga aana hogaamisa oo ruuxaaga naga dhex hadlo, wax walba sheegi lahayn adiga aad nagu caawisay. Rabbiyo, waxaan kaa baryaynaa qof kasta oo maqlan in adiga fahanka hayay inaa fahansiisa oo qalbigooda wax wanaagsan ugu talagashay dhan aa ku shubtid ayaan kaa baryaynaa Rabbiyo. Intaasna waxaan kugu weydiisanaynaa magaca Sayid Ciise Masiix. Aamiin.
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 Marka arrintan qabiilka, Shino, haddii la yiraahdo Qabyaaladda iyo qabiilka marka la dhaho, qabyaaladda waa waxa wadankeena halleeyey, waa waxa intaasoo sano, 28 sano wadankeena halleeyey oo dagaalka keena oo qoloba qolada kale iga seeso, qolo walbana iyaga isla fiican yihiin, isla weyn yihiin.
Ya qabyaaladda.
Marka maadaama annaga nahay ummad Soomaaliyeed aan nahay, laakiin adduunka dhanba dadka joogo dhan Aadan iyo Xaawaan kasoo wada askulna, soo maha Shino? Waxaan nahay dad walaala aan nahay, hal meel ka wada imaaday. Maxaa noo keenay qabiilkan iyo waxaan xaguu ka imaaday marka ugu horreysaba haddii gadaal loo fiiriyo, Shino?
Ya. Horta qabiilka waa abtirsiimo, waa la abtirsadaa qabiilka, habkaasuu ku yimid. Laakiin in qabiilka loo isticmaalo hab qabyaalad ah, qabyaalad markay arrinta ay gaarto ayay waxay noqonaysaa arrin aad u xun. Waddankeenana sida hadda Shaaniya ka dhawaajisay, waxa waaye waxaa burburiyey waa qabyaaladda. Waayo qabyaalad markay timaado meesha waxaa imaanaya kala xulasho, kala doorasho, isnacayb iyo isdagaal iyo dil, sida hadda waddankeena uu ku sugan yahay inta badan. Dagaaladeena hadda Soomaaliya ka dhacay, dagaalada Soomaaliya ka dhacay waxay salka ku leeyihiin qof walbana uu leeyahay qabiilo ayaa isdagaalaya. Waxay ku leeyihiin dagaalkana wax kaleeto kuma salaysnaya, waxa waaye waa qabiil iyo qabyaalad. Marka sida awoodeed qabiil iyo qabyaalad wax waa isku xiran waaye. Haddii qabyaalada la rabo in la burburiyo, waa in qabiilka waddo loo helo habkii loo maamuli lahaa.
Waa run.
Marka waxaan aaminsanahay rumaysadka ay Soomaalida ee rumaysan tahay qabiilka aad u xoogan yahay, waayo dadku waxay aaminsan yihiin qabiilkaaga la'aantiis maba noolaan kartidba. Qaar baa waxay aaminsan yihiin xataa qabiilka wuu ka awiye, qabyaalada way ka awood badan tahay diinta.
Diinta haa, iyaga waxaa ugu fiican qabiilka ugu wanaagsan.
Ha Qabiilka ka wanaagsan. Waxaa markaa dhibka waxaa keenaya waxay tahay fikirka iyo rumaysata dadku ay ka qabaan qabiilka iyo qabyaalada ayaa ahaatay si xun loogu fasiray. Marka qabyaalada maaha wax wanaagsan. Ee waxaan rabnaa inaan idin sheegno in dadka Ilaah ay wada saman yihiin kulligeenaba, sidii Shaani ay sheegtay, inaan kasoo wada asaasana Aadam. Ogaada, carana laga soo wada qaaday kulligeenaba, caradaasna laga soo wada qaaday. Ilaah baa na abuurtay. Ilaahna markuu na abuurtay isku qiimo ayuuna wada dhigay. Qofna cara qaasa kama soo qaadan oo cara ka wanaagsan kama soo qaadan.
Waa run.
Waxa waaye Aadam baa ka wada imaanay, Aadamna ciidda laga soo qaaday, laga soo sameeyey. Aadam haddaan kasoo wada farcanay kulligeen, haddaan wada abtirsano, abtirsima hadday noqoto, Aadana wada tegaynaa. Micno idoosan samaynaynin qofkan wuxuu ku abtirsan, wuxuu sameeyey, kii dhalay iyo kii laga dhalay midna aysan samaynaynin. Waxaa ogaataan as-aaska kulligeena waxaan nahay bini Aadam. Aadam baa ka wada imaanay dhammaanteenba. Haddii Aadam aan ka wada imaanay, maxaa anaga isku xasdeynaa? Maxaan isku macnaha isku naceynaa? Maxaan iskugu baabi'inaynaa qabiilad aawadeed? Maxaan isku sasaraysiinaynaa, qaarna aan u yaseynaa magac daraadii? Wax wanaagsan ma aha. Marka waana ogtihiin inaysan wanaagsaneyn qabyaaladda sida ay u gashay Soomaaliya, waa dareemaysaa, waana arkaysaan. Annagana waxaan idin leenahay marka walaalayaalow, qabyaaladda diida, waa arrin aad u wanaagsan. Ciwaankan wuxuu yahay qabyaalada diida. Waxaan ku diidaynaa waxay tahay marka annaga waxaan ka hadlaynaa qaab ahaan, waxaan u hadlaynaa annagoo Masiixiyiina ayaan hadlaynaa oo la hadlaynaa walaalahena kale ee Soomaalida.
Qabyaaladda diida.
Waxaan kaloo la hadlaynaa haddana walaalahena Soomaalida Masiixiyiinta ah inay ogaadaan kuwa ayaga ay yihiin. Sida awgeed labada dhinacba waa isku wada wadanaa. Waxaan la hadlaynaa walaalaha ana aaminsanin Masiixiyadda iyo kuwa aaminsan Masiixigaba, habkii maaragtay ay u garan lahaayeen qabyaaladda inaysan wax wanaagsan ahayn, si nolol wanaagsan xataa kuwa Masiixiga ah iyo kuwa Masiixiga ahayn ay u wada noolaan lahayn xataa. Marka waxay ka wada bilowdeen waxa dhan waxay kasoo wada bilaabatay bilowgii kitaabka, bilowgii 1:27, 28. Ilaah wuxuu abuuray, sidiin waa ogtihiin, Aadam buu abuuray. Ilaah anaga kitaabkeena wuxuu ku caddaynaa uu leeyahay aniga Aadam waxaan ka abuuray muuqaalkayga.
Waa run.
Bal u fiirso, markuu abuuray kadibna wuxuu yidhi waxa aniga aan abuuray waa wanaagsan yihiin. Haddaba Ilaah hadduu yidhi wax aniga aan abuuray waa wanaagsan yihiin iyo kii aniga aan abuuray waa wanaagsan yahay, ma adiga oo bini aadan ah oo sidiisii la mid ah miyaa kan yasaaya? Micnaha aniga waxay ila mid tahay haddii aa kaas yestid ama adi iska sarraysiisid, ogaaw Ilaah ayaa waxaa leedahay wax qaldan ayaa abuurtay, ama wax aniga ii liita ayaa abuurtay, ama si fiican kan umaadan abuurin, ama maaragtay qaab kale u abuurtay, hab kaleeto oo ka duwan habkayga. Sidaana wax wanaagsan maaha. War in labadii dhool adigaa leedahay wuu leeyahay isagana, labada maxaa dhagood adigaa leedahay wuu leeyahay isagana. Wax waa caqliga adiga kugu jira wuu ku jira isagana, jirkaaga iyo jismigaa si u dhisan yahay isagana wuu haystaa.
Maxaa ku liidaysaa? Waxaa ku liidaysaa meesha aniga aan ka dhashay iyo sida aniga aan u dhashay iyo kuwa aniga aan ka dhashay kamuusa dhalan aawadeed. War adiga waxaa ka timid Aadam, asna wuxuu ka yimid Aadam. Ilaahna wuxuu yidhi, "Aadam waxaan ka abuuray muuqaalkayga." Markuu ciidda ka soo qaaday kadib wuxuu yidhi, "Kan waa wanaagsan yahay, waxaan ka abuuray muuqaalkayga." Haddii asiga uu wanaagsan yahay, ma adigaa diidi kara marka oo dhihi kara, "Maya, ma wanaagsana"? Waa waxaan aan fiicnayn. Marka waxaan dhehaynaa, walaalow, haddii sidaa aad fikirkaaga uu yahay, qabyaaladda wax wanaagsan maaha ee qabyaaladda iska tirtir, wax fiicanna maaha. Adna way ku dilaysaa, walaalkaana way dilaysaa, ummaddana waa isku diraysaa. Marka Shaniya, haddaan noo akhriso waa ficnaan lahayd aayadahan hadda halkaan kusoo sheegayno. Bilowgii 1, 27 iyo 28.
27 iyo 28 wuxuu leeyahay Rabbiga oo Ilaah nin buu ka abuuray araggiisa, Ilaah araggiisa ayuu ka abuuray isaga, lab iyo dhadig ayuu abuuray, oo Ilaah waa barakeeyey iyaga.
Amiin.
Oo Ilaah wuxuu iyagii ku yiri, wax badan dhala Oo tarma, oo dhulka ka buuxsama, oo ka sara mara dhulka, oo xukuma kalluunka badda iyo haadda hawada iyo wax kasta oo nool oo dhulka ku dhaqdhaqaaqa.
Oo tarma. Amiin.
Ilaah qorshuhu noo lahaa waxay tahay in aan maxay anagoo isku duuban aan wax taranno oo badano oo adduunka dhan maaragta xayawaankaas iyo waxaasoo dhan iyo badda waxa ku jira aan u Maamulno annaga, aan u talino oo maaragta isticmaalno ayaa laga wadaa.
Wax walba aan maamulno anaga.
Laakiin noomu abuurin inaan iskala bixbixino oo maadaama hal aabba ka imaanay, hal Ilaah ka imaanay, oo Ilaahna la yiri wuxuu naga sameeyey araggiisa.
Anaga iska horjeesano.
Araggiisa waxaa laga wadaa qiimo, nacam, wax isaga uu qiimeynayo kale, wax wanaagsan isagoo kale. Marka la leeyahay, ma aha Ilaah inuu nin yahay oo ninkii wax u eg uu araggiisa sawirkiisa uu sameeyey, laakiin waxaa laga wadaa Ilaah waxbuu abuuraa, annagana wuxuuna siiyey caqli annagana wax ku sameyno. Waad aragtaa, haddaa sida xayawaanka ahaan lahayn, adduunka saan looma dhisi lahayn, diyaarada lama duulin lahayn, cirka lama aadi lahayn, dayax lama tegi lahayn. Aqoonta uuna siiyey darteed ayaa laga wadaa sida maxay anagoo kale wax u ekaanta Ilaah.
Sameeyaa.
Ilaah waxbuu sameeyaa, annagana waxbaan sameynaa. Marka Ilaah caqliga uu noo yeelay een kaga duwanaha xayawaanka ayaa laga wadaa. Aqoon bay leeyihiin, nacam, kuwii kale way ka duwan yihiin.
Muuqaalkaasi waa saas.
Muuqaalka waa sidaas, ee ma aha muuqaal oo qof meel yaalo.
Sida uu egyahay Ilaah ma aha micnaheedu.
Uu egyahay ma aha, iyo wixii Ilaahay sameeyey laftirkeedana ma sameyn karno, laakiin waa ku daysasho aan ku dayanayno Ilaahay waxyaalaha qaar iyo caqliguna siiyey aan wax ku sameynaa, xigmadiisa aan wax ku sameynaa. Marka Ilaahayna wuxuu rabaa dadkii inaan hal xaba ahaano oo isku daman. Hadda wadamadan adduunyada aan ku noolnahay oo kale, Yurubiyaanka oo kale, Westernka, qabiilka iyaga laftirkooda waagi hore way jiri jireen, waxyaalahaas waa la yaqaana, qolo qolo ku duulaysa, wax walba yaqaan, qabiil way ka ilbaxeen. Waxa hadda waa la iska dhaaf. Abtirsiinada adiga ha kugu ekaato, maadaama uu yahay qabiilka dhan lagu sheegayo badha abtirsiimada awowga, awowga iyo awowgay maxaa isku keenay? Awowayaashii Ilaaha u naxariisto wayba dhinteen, soo maaha? Aan ka gudubna, hore usii soconno. Qolo kastana qolada kale waxay malay inay ka fiican yihiin, iyaga isla weyn. Kibirkaasna Ilaahay ma ogol. Kibirka waa shaydaanka sheekadiisa weeyaan. Kibirka Ilaah kama imaanin, xitaa shaydaan uu ka imaaday. Shaydaankana wuxuunu keenaa dadka uu isku diraa, wuxuu ku keenaa kibir iyo isla weynaan, dadka inaa u malaysa inaa ka sarreysid qoladan, wuxuu malaysa kuwan kale inaa ka sarre, kuwan kale kuwa kale ka sarreeyaan. Iyo qolana waxaaba lagu gumaystayba, lagu liidayba, jas cuntay cunaan keliya ayay waxay ku noqdeen maxay tahay qabiilkooda lagu xumeeyey, midgaan loogu yeer. Kuwo kale shaqo ay ka shaqeynayaan, kabahay tumaan ayaa lagu caynaya. Waxaasoo dhan walaal ma jiraan. Shaqadaa aday kugu xirantaha, kugu ekaato, awowgaana ha kugu ekaado adiga. Labada awow Ilaah u naxariisto way dhinteen.
Ixtiraam qofka kale.
Waxa wax ka sarreeya ma jiro, isku wada midaa leeya, waa la sameeyey. Ilaah wuxuu dhahay, lab iyo dhidigba aragayaan ka sameeyey, waana simantihiin uu yiri. Adduunkan xukuma oo nolol fiican ku noolaada, laakiin iska soo horwareegsteen lama dhihin.
Waa arrin wanaagsan. Annaga haddaan nahay Masiixiyiin, waxaan aaminsannahay Ilaah na abuurtay in dadkiisa dhan ay wada saman yihiin. Annagana wuxuu leeyahay, sida aniga dadkayga aan u arko, idinkana waa inaa u aragtaan. Waa inaan isaga ku dayanaa. Isaga wuxuu yidhi, lab iyo dhadig anaa abuuray, waana wanaagsan yihiin. Aniga waa inaan u arkaa Ilaah inuu lab iyo dhadig abuuray, labada ay wanaagsan yihiin. Waxa kaleeto hoos jira aan sii qodqodayaa wax waaye waa qalad.
Waa ibdaro.
Waa wax aniga adabdara aan ka dhex raadinayo. Waa inaan ku arkaa Ilaah qaabka uu abuuray. Wuxuu abuuray nin, wuxuu abuuray naag. Wuxuu yidhi, labada muuqaalkaygaan ka abuuray, labadaba anaa wanaajiyey, way wanaagsan yihiin. Anna saasana ku qaabilaa wanaagsan. Waa marka waxaa naloo soo diray anaga Ciise Masiix. Ciise Masiix waxaa loo soo diray waxay ahayd waxa waa fikradahan xunxun oo kaleeto inuu anaga xataa naga masaxo. Waagii hore way jirtay reer Bani Israa'iil oo kale way iskala weynaayeen dad kaleeto. Waxay dhihi jireen anaga waxaa nahay maxaa la yidhahdaa?
Kuwii la doortay.
Kuwii la doortay. Kuwan kaleetana waxay dhihi jireen ma aha dad Ilaah yaqaana iyo wax saasa. Xataa islama cuni jirin cunto, kalama guursan jirin, waxyaabo badan maaragtay, wax ma qaybsan jirinba. Marka isla weynayaas ugu jirtay maadaama ay ahaayeen dadka maaragtay Ilaah uu doortay, ayaga ay aaminsanaayeen.
Aaminsan.
Kuwan kaleetana sidaa ay ahaayeen. Laakiin Ciise Masiix markuu imaaday wuxuu yidhi, waxaan u imid inaan macnaha waxa idin dhexeeya, qoqobka idin dhexeeya, aan idinka dhex bixiyo, si maaragtay idinka u wada noolaataan nolol joogto ah oo fiican oo farxad leh oo ixtiraam uu ku jiro oo qofna qof kale uu ka saraynin. Kala sarayntii, kala saraysiintii ayuu meeshaas ku burburiyey. Waxaa ku qoran Efesos cutubkiisa labaad aayadda 14aad, waayo isagu waa nabadeenna, waa Ciise Masiix.
Aamiin.
Oo kan labada ka dhigay mid.
Waayo markaas sideeda ahayd waxaa jirtay Jewish iyo Gentile wax la yidhahdo, kuwa oo Yuhuud ah iyo kuwaan Yuhuud ahayn, kuwa Ilaah aaminsan kuwa Yuhuud Ilaah aaminsanayn. Waayo kuwa Ilaah aaminsanaa oo Yuhuud ahaa ereyga Ilaah waa la soo gaarsiiyey, kuwii kaleetana ereyga Ilaah waa la soo gaarsiiyey ayagana. Kii walba rumaystaa kan ma dhaamo. Marka rumaystaha iyo rumaystahan waxay isdhaamaan ma laha. Qofkaa doontid ka dhalo, meeshaa doontid ka dhalo. Haddaa ka dhalatay Jewish oo Ilaah rumaystay, haddaa ka dhalatay Greek ama Roman ka dhalatay oo Ilaah rumaystay, labadiina isku mid baa noqonaysaan buu ka wadaa. Labadoo mid buu ka dhigay. Wuxuu dumiyey qoqobkii derbiga u dhexeeyay ayaga. Wuxuu ahaa waxaa saas oo kale qabyaalad camal ay ahayd oo dadka lagu kala soocayay. Rabbigeena Ciise Masiix markuu imaaday oo isku tallaabada ay wuxuu ku qaaday wax walba oo dadka xumaynaayo, xumaan walbaba oo dadka bini'aadamka ku jirta isku tallaabada ayuu ku qaaday. Wuxuu rabaa dadka qalbiyadooda inay ahaadaan qalbiyada nadiifsan, qalbiya daahirsan, si nabad dadka dhan ugu wada noolaadaan, si dadka dhan ixtiraam iyo maaragtay isku sharfaan, si dhulka dhan nabad uu noogu noqdo, dadka dhan iswada jeclaadaan ayaa Ilaah uu sidaa u sameeyey. Marka Ciise Masiix waxaana loogu soo diray Shaaniya inuu qoqobkan derbiga dadka u dhexeeyo uu dumiyo si dadku ay ugu wada sinaadaan.
Derbiga dhexe uu burburiyo. Waa run.
Wuxuu keenay marka wada sinaan.
Derbigaas uu jebiyey because hadda waxaa arkaysaa wadankeena oo kale waxa sii hadlayna waxaa waaye waagii hore hadda Yuhuudi haddaa sheekadaas Shiina uu sheegay gadaal ugu yar noqdo wax yariis ah, waxaa waaye dadka kale isma xitaa isma guursan jirin Shiina moogta isma guursan jirin, cuntana islama cuni jirin. Waxaan malaa iyagii inay ka nadiifsan yihiin, dadkaas ka sarreeyaan ee maaragtay ka darajo fiican yihiin, iyaga waxay cunayaan wasaqay u arkaan iyo wax liitay, waxaan Ilaah aaminsanayn bay ahaayeen.
Ka sareeyaan. Ka darajo fiican yihiin. Laga jecel yahay
Laakiin hadda markaa Masiixa anaga aaminin, ama Yuhuud ahaaw ama ha ahaanin, ama Carab ahaaw ama Soomaali ahaaw, hal baa tihiinaa la yiri. Hadda Soomaali badan waxaa jirta dhahaya qabiilkaas ma guursano, oo gabdha wiilal waxaa arkaya internetka oynaya oo YouTubeyada lasoo geliyo laleeyahay qabiilkooda xun, gabdhihi laga furtay, laga kaxaysta, qabiilkaas u aroosi kartaan waa midgaan.
Gabdhahena
Wax midgaan la dhaho walaal ma jiro.
Waa nasiib
Nin kaa qurux badan, kaa qiimo badan, kaa shaqo badan, inaad bini aadan oo adigoo kale oo Ilaahay hal Ilaahay wada sameeyey, hal aabba ka wada imaaday, inaad tiraa Aadan iyo Xaawaan ka wada imaan, inaad tiraa qabiil xun ku sheegtid oo naagtiisa ka kaxaysata xaq maaha. Marka guryihii dumiseen, gabdhihii yaa kala wadateen. Ani waxaan arka kuwa xitaa laga kaxaystay naagtii, ilmihiina xitaa laga kaxaystay, iyo qaar ilmihii lasoo tuuray oo leeyahay ilmihii xitaa waa xaaraan, ma rabno, Ilmo nijaaso ah waa qabiilkaasaa dhalay.
nijaaso.
Marka waxa isku dilaa waa isma guursanay leeyihiin, islama cuna leeyihiin, qolana qolada kale way yastaa.
Wax aad u xun oo laga xishoodo.
Kulli waxay isku maleeyaan, iyagaa isku maleeya inay isla fiican yihiin. Wax kasta waan simanahay. Ilaah wuxuu leeyahay waa simantihiin kulligeen. Waayo Ilaah hadda Galatian haddaan oo akhriyo 3:28 waxaa ku qoran: ma jiro Yuhuud ama Greek, ma jiro addoon ama xor, ma jiro lab ama dhadig, waayo kulligiin mid baa ku tihiin Ciise Masiix. Inta Masiixa aamintay oo dhan hal waxaan ku nahay Ciise Masiix.
Mid baa ku
Ciise Masiix markaan aqbalna, derbiga noo dhexeeyna waa la jebiyey, kala bixintina waa la jebiyey, qabiilkina waa la jebiyey. Ma jiro Yuhuud iyo ma jiro Greega. Greeg waxaa laga wadaa dadkaan Yuhuudda aaminsanayn oo dhan. Wadan Greeg la dhahna wuu jiraa, laakiin dadka aan Yuhuudda ahayn ayaa laga wada. Waagi hore waxaa la dhihi jiray Jewish iyo Gentile, waa Yuhuudda iyo kuwa aan Yuhuudda ahayn aaminsanayn oo dhan.
Kuwa Yuhuudda
Dadka dhan annagaa soo hoosgaleen. Ma jiraa la yiri, nin iyo naagna ma jiro, lab iyo dhadigna ma jiro, xor iyo adoonna ma jirto.
Macnaha kala sarreyn iyo kala soocnin ma
Mid la dhihi karkana waa adoon ma jiro. Ani waxaa aqaanaa gabdho laleeyahay adoon nin ahaa guursaday nin jareer ah, way ka dhimtay reerkeeda, tacsiyaa la sameeyey. War nin jareer ah ma jiro, iyo nin midgaana ma jiro, iyo nin maxay tahay, qof kasta Ilaah abuurta, qof kasta Ilaah xaggiisa wuxuu ka yahay qurux buu ka yahay. Waan simanahay, isku xuquuq baan nahay, waxaan isdhaana ma laha. Jirka haddii la jeex maanta dhiigaa ka imaanaya, dhiiggana waa hal xabo, isna sidoo kale dhiigaa ka imaanaya. Dareenkaa qabtuu qabaa, cilmigaa leedahay ka badan inuu leeyahay laga yaabaa, naxariista kugu jirta tu kasii weyn inay kugu jirta ku jirtaa laga yaabaa. Ka adiga kan marka naxariista dhan mow kugu jirto, marka aa qof walaalkaa bini aadan Ilaah abuurtay aad ama qabiilkiisa caynaysa ama foolxumo ku sheegaysa ama aad yasaysid oo aad hoos u eegaysid, allada way naga dhinteen. Gabar dhan oo laleeyahay reerkeeda leeyahay way naga dhinteen. Gabdho qurqurux badan Xamar waxaan ku arkay oo laleeyahay reerkooda way ka dhintay because waxay arooseen jareer, waxay arooseen midgaan. War wax jareer la dhaho, wax midgaan la ma jiro uu Rabbiga leeyahay. Marka haddii aan rabno inaan ka baxno waxaas oo aan ka xorowno oo aan helno nolosha cusub uu Masiixa noogu talagalay, waxa fiican inaan Masiix noqono. Waayo annaga inteena Masiixiga noqotay qabiil cusub ayaan haysana. Qabiilkaas waxaa waa qabiilka familka Ilaahay ee Ciise Masiix. Waxaana qabiilka Masiixiyiinta. Maalin baa nala weydiiyey qabiilkee tihiin. Qabiilkeen annaga waa qabiilka Masiixa. Annaga waxaana Soomaali Masiixi. Qabiil cusub baa helnay. Ilaah wuxuu dhahay qof cusubaa tihiin, kuwii hore ma tihiin. Markaa Masiixa soo gasheen, kii hore ma tihiin, mid cusubaa tahay. Darbigii waa la jebiyey, xumaantiina waa la qaaday, wax kala sarreeyana ma jiro, iyo wax xor iyo wax nin iyo wax naaga ma jiro. Mar kulligeen imaada, toobadkeena oo Masiixa aqbala, si aa idinkan u heshaan qabiilka Masiixa usoo gashaan oo uga baxdaan qabyaalada kale iyo waxa kale. Isaga hal naga dhigaye familka Ilaah, Ilaah aan ku abtirsano intaa qof kale ku abtirsan lahayn, soo maa Shiino? Intaa qof kale ku abtirsan lahayn ya.
Meesha aniga waxaan ka arkaa, Shaaniina, aad ugu dhawaajisay in Soomaalida ay u baahan tahay inay noqoto abuur cusub, inay dib u cusboonaato, inay dib u dhashaan ayay u baahan yihiin.
Waxaana dib loogu dhalan karaa waxay tahay in la rumaysto Ciise Masiix, in afka laga qirto, qalbiga laga rumaysto Ciise Masiix.
Qalbiga laga rumaysto.
Waayo xagga ruuxadda ayaan dib ugu dhalanaynaa. Marka xagga ruuxadda aan dib ugu dhalano, Ilaah wuxuuna siinaya ruuxaddiisa. Bini aadamka waxaan ku arkaynaa indhaha ruuxadda, laakiin hadda indhaha waxaan ku aragnaa bini aadamkaan ku aragnaa. Markaasaan qaladaadyo iyo waxyaabo hore u dhacay iyo aan qofka ku cabirnaa.
Aan ka
Laakiin marka indhaha ruuxadda qofku wax ku arkaayo, wuxuu arkayaa sida Ilaah uu u arkaayo ayuu wax u arkayaa. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya waxay u baahan tihiin inaad dib u dhalataan, inaad Ciise Masiixa rumaystaan si Ilaah ereygiisa u idin hogaamiyo. Marka optionka u yaalaa Soomaaliya waxay tahay inay Ciise Masiix rumaystaan, ereyga Ilaah inay rumaystaan, si maaragtay qoqobka u dhexeeya bini'aadamka dhanba oo u bixiyo oo u jijibiyo, si maaragtay kala soocninta iyo kala saraysiinta ay u burburto.
U dhamaato.
Waxaan u baahannahay inaan ishoosaysiino oo u nimaadna Rabbiga oo nidhaahno: "Rabbiyow, waxna wayna dhibeen, waxa waaye qabyaaladda wayna dhibtay, si aan ku saarna ma laha, laakiin weyga keliya noo yaala wuxuu yahay in adiga ku rumaysano." Markay rumaystaan ereyga Ilaah, Ciise Masiix ay rumaystaan, kaasaa wuxuu yahay kii qoqobka dhan macnaha derbiga noo dhexeeyey waxa dhan kala bixiyey oo maaragtay toosiyey. Marka waxaa ahaan doontaa oona arki doontaa iyadoo adiga aadan saraysinaynin, iyadoo qof kale iskaa kaa saraysinay aysan jirin. Sidii Shaani hadda ay sheegtay, aayadana lasoo aqriyay tira: "Kulligiina mid baa ku wadatiin Ciise Masiix."
Waa run.
Kulligeen mid baan ku wada noqonana Ciise Masiix. Waayo Ilaah eri kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: kii Masiixu ku dhex jiro waa abuur cusub, waxyaalihii hore way idlaadeen. Kala soo soconiintan, isyasidan, isdagaalkan iyo buuqan ugu dhammaanaya, wax walba ay u cusboonaanayaan, wax walba waxay noqonayaan waxyaabaha Ilaah. Waayo sida ruuxadda ayaan wax u arki doonaa, indhaha ruuxaddan wax ku arkaynaa. Haddaan indhaha ruuxadda aan wax ku arkayno, waxay noqonaysaa inaan u fikirno oo wax u aragno sida Ilaah wax u arko. Ilaahna muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Dadka dhan anaa wada sameeyey."
Waa i sameyn yihiin.
Waa i wada sameyn yihiin. Waana wanaagsan yihiin.
Isku si u jecel yahay. Waa wanaagsan.
Sidaasay noqonaysaa. Markaasaa waxaa arki doontaa waddankeeniyo wanaagsanaaday, waxaa arkaysaa dadkeeniyo farxad ku wada nool, waxaa arkaysaa guurkiiyo liibaanay. Guur badana hadda waxaa jira, Shaani, ummaddii way isguursanayaan, hore la kala furaya. Way isguursanayaan, way kala furayaan.
Ha, inkaar waay. Inkaar waay mogtaa waxa horta wadankeena waxa dilaya waxaas.
Wax ka dhacay waa inkaar iyadana.
Waxaa arkaysaa, maxay ahayd, dad badanoo Soomaalida dhan hadaa fiiriso, guri kasta waxaa jooga 10 cunug oo 10 aabba ka kala imaatay. Gabar yar kasta waa la furay, wiil kastaba waa garoob. Inkastoo wiilasheena garoob ku sheegin, gabdhaha unbay garoob ku sheegaan, waana qalad weyn. Wiilka laftirkiisa waa garoob hadduu naag soo furay. Waxaasoo dhan keena waxaa waaye inkaar waaye, inkaarta shaydaanka imaata. Waa Ilaah wuxuu rabaa guri degan oo nabad ku wada joogo. Wuxuu rabaa nabad inaan dadka dhan haysano. Wuxuu rabaa jacayl inaan dadka dhan ka wada dhexey. Ummadda dhan isagaa abuurtay. Isagaa wuxuu yidhi: "Kan xun iyo kan wanaagsan ba anaa qoraxda iyo iftiinka siiyo, adiga yaa tahay nacaya walaalkiisa?" Dadka dhan inaan jeclaano, inaan qabiil ku fogeyno, aan ku xumeyno ama qabyaalad aan ku kaxayno awoogiis dartiisa aan ku ceerino ma aha.
Wax fiican maaha.
Ilaah ma ogolo. Hadda haddaan akhrino Cibraaniyadda 12:14, waxaa ku qoran: "Nabad kula dadaala dadka oo dhan iyo quduusiinta aan la-aanteed ninna Rabbiga arki karin." Nabad kula dadaala dadkoo dhan. Dadkoo dhan maxaa laga wadaa? Adduunka inta saaran laga wadaa. Ma jiro jileec iyo jareer iyo wax kala sarreeya, midgaan iyo adoon iyo ma jiro. Kulli halaataa, cadaan iyo madow xitaa ma jiro.
Kulli waxaa la rabaa inaad nabadaysid, nabad inaad siisaa inaad xumaynin.
Xitaa European dadkaa la joogtid, America haddaa joogtid, haddaa Westernka wadamo kale joog, Kenya iyo Ethiopia ku nooshahay, dadkaas kula joogay Ilaahay baa abuurtay. Sida adigu lagu jecel ka badan iyagana loo jecel, seemaa loo jecel yahay. Kulli waxaa la rabaa inaan nabad kula joogno, inaan dadka dhan nabadgelino, inaan jeclaano, inaan usoo dhawaano, inaan u naxariisano. Ma aha inaan xumeyno, inaan dhahno derbiga ku ciriiri, gaalki waaye meeshaasi, maxay isku qarxiya aan dhahno. Waxaas wax jira maaha walaale, waa sheekada shaydaanka waaye. Ilaahay dadka dhan isagaa abuurtay. Wuxuu ku yiri: walaalkaa arkaysa haddii aad neceb tahay, ma oran karti Ilaahdan arkayn waan jeclahay. Ilaah wuxuu yiri: kulligiina kula dadaala dadka oo dhan nabad si quduusaan. Waxaa la haddii kale ahayn quduusnaanta aan la-aanteed nina Rabbiga arki doonin. Rabbiga lama arka haddaan quduus la ahayn. Quduuskana waxaa lagu helaa in Masiixa la aqbalo. Waxaa helaysaa nolol cusub, qalbigaagu bedelaya, jacayloo ku shubaya, isla weyninkii kibirka dhana kaa baxay, qabiilka dhana kaa baxay. Nolol cusubaa helaysaa iyo abtirsiimo cusub oo ah xagga jannada ka imaaday, Ilaahay ka imaaday. Quduusna saasaa ku noqonaysaa. Marka aqbala Masiixa, xitaa aqbala walaalayaalow. La-aantiis ma heli karno, awoodaan ma heli karno. Intaan qabiilka ku dhex jirno, intaan waxaas ku dhex jirno, ma helayno jannadii wuxuu Ilaah noogu talagalay. Laakiin waxaan ku helaynaa sinaanta iyo cadaaladda iyo jacaylka iyo nabadda. Waxaan ku helaynaa Masiixa marka la aqbalo waaye. Masiixa la aqbalo.
Arrin wanaagsan. Waan ognahay qabyaaladda inay keento maaragtay iskala qaqayban. Way keentaa faan bilaash ah iyo xumaan inay keento.
Waaba la kala guurshay, magaalo ka magaalo waa la kala guuray.
Waxa waaye,
Gobol gobol. Meeqa calanaa soo baxda hadda?
Calamo waa waxa waaye waa fahmaynaa, waana dareemaynaa, waan arkaynaa.
Hal calanaa ogeyn waagaan yareen. Hal calanoo buluugaa jiray. Hadda 100 calanaa imaatay.
Marka, Ilaahna wuxuu rabaa inaan maaragtay inaan iskala qayqaybinin, inaan isyasnano ma fiicno, inaan isla faanano, isla weynaano wax wanaagsan maaha. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha shaydaanka. Shaydaanka ayaa wuxuu rabaa dadku inay iskala qayqaybiyaan si ay isku dagaalaan. Wuxuu rabaa dadku inay isku faanaan si ay haddana isku dagaalaan. Wuxuu rabaa maaragtay waxyaabahaas xun dhan shaydaanka abuuraya. Marka fikirka wuxuu ka imaaday shaydaanka, ku imaaday fikirkan xun ee qabyaaladda ee la isku nacaayo. Laakiin Ilaah wuxuu rabaa inaan wanaag samayno, nabad inaan kula noolaa dadka oo dhan.
Dadka dhan aan wada ixtiraamno, dadka dhan ay noo wada sinaadaan, dadka dhan aan ku wada qiimayno inay Ilaah ka wada yimaadeen kulli, Ilaahna uu jecel yahay dhammaantoodba.
Aamiin.
Ilaahna uu maaragtay uu yahay Ilaahooda wanaagsan, ayagana inuu wanaajina wanaagsan tahay. Filiboy cutubkiisa labaad aayad saddexaad waxay leedahay: idinku waxba ha ku samaynina iskala qaqaybin iyo faan bilaash ah, laakiinse wax walba ku sameeya is-hoosaasaysiin, idinkoo midkiiba mid kaleeto ku tirinayo inuu kan kaleeto isaga wanaagsan yahay, isaga ka wanaagsan. Bal fiiri inaan indhaha haddaa waxaan nidhi indhaha ruuxadda markaa qof ku fiirinaysid yasad ma imaanayso. Indhaha ruuxadda markaa qof ku fiirinaysid waxaa imaanaysa inaad lugihiisa u dhaqdid, qofkuu doona ha ahaadee. Macnaha waxaan ka wadaa waa ixtiraamaysaa, waa qiimaynaysaa oo wanaajinaysaa qofka walaalka ah. Sidaa daraaddeed Ilaah wuxuu leeyahay iskala qayqaybin waxba ku samaynina. Iskala qayqaybintan waxaa keena waxa waaye waa ognahay qabyaaladda keenta. Faan bilaashana waxaa keena waxa waaye waa qabyaaladda. Saan u faanayna waa aragtay, anigu reer hebel baan ka dhashay, anigu laan dheer baan ahay, adigu waa saan baa tahay. Waxnoo dhan waxay ka imaadeen waa faan. Faankan wuxuu ka imaadaa shaydaanku ka imaadaa. Laakiin annaga Rabbigu wuxuu rabaa inaan ishoosaasaysino.
Lama ogola. Waa loogula
Adigoo waxaa la rabaa oo maarata Ilaah darajo uu ku siiyey, darajada dunida ku siiyey, waxaa la rabaa walaalka inaa lugaha u dhaqdid. Tusaale inuu ku ahaado Ciise Masiix xertiisii lugaha u dhaqay, oo waxay yidhahdeen intay yaabana yidhahdeen, adigoo macalinkeena miyaa lugaha noo dhaqaayo? Markaasuu yidhi, aniga igu dayda, lugaha isku dhaqa. Maxaa ku dhex jira meesha? Dad waxaa ku dhex jiray oo la joogay asaga nooc walba lahaa.
Waa run.
Wuxuu rabaa lugaha in laisku wada dhaqo. Wuxuu rabaa inaan aniga ishoosaysiisino oo walaalkaana ma aragtay kursi uu kacdid, walaalkaa noocu doono qofku doona ba ahada inaa hordarajaysid. Ilaah wuxuu rabaa inaan nabad noolaano, wanaag noolaano, farxad iyo ficnaan noolaano. Sida awoodeed inaan iskala qaybino, inaan isku faano, inaan ma aragtay waxyaaba xunxun isku samayno ma fiicno. Waxaasna waxaa keenaya waa qabyaaladda, walaalayaalow, ee qabyaaladda aan diidno, qabyaaladda aan ka hortagno, qabyaaladda saa u macnaha aan u goyno xididkeeda. Waa inaan Ilaah runta ah rumaysanaa, waa inaan aqbalnaa ereyga Ilaah ee jaceylka ah, ereyga Ilaah ee Ciise Masiix. Isagaa wuxuu yidhi aniga maaragtay kala sosocintan iyo waxaan dhan baabi'iyey, kulligiina mid baa idinka wada dhigaa, ii kaaleya. Waayo waxaan idin siinaya ruuxa quduuska ah. Ruuxaas quduuska ah hadhow idin siinayo indhaha wax ku aragtaan oo qurux badan, indhaha ku aragtaan dadkoo dhanba habkii Ilaah wax arkaya ku aragtaan. Sida aawadeed u kaalaya Rabbi Ciise Masiix, ereyga Ilaah rumaysta si aad u heshaan maarata wax wanaagsan oo maaragtay ruuxadda waxaan dhihi lahaa qabyaaladda naga dhex baxdo.
Nolosha weligeed. Waa run.
Waddankeena wuxuu u baahan yahay qabyaaladda iyo qabiilka inay burburiyaan, inuu ka burburo. Markaasaa arkaysaa waddanka inuu dhismo. Ujeedada keliya aan halka aan ka leenana waxay tahay optionka u yaala Soomaaliya annaga waxaan ognahay inay tahay qabyaaladda la burburiyo. Waxaan lagu burburin karaa rumayska la rumaysta ereyga Ilaah. Waayo ereyga Ilaah waa mid.
Ciise Masiix.
Ereyga Ilaah dadkan wuu simaa. Ereyga Ilaah dadka dhan wuxuu u yahay cadaalad. Marka u kaalaya Rabbi Ciise Masiix, kulligiinaba waxaa ka baxaysaan qabyaaladda iyo qabiilka waa ku wada baxaysaan.
Waa runtiis Shiino. Hadda annaga waxaan aragnaa annaga dhexdeena yaa isburburina. Ka waran hadda Yurub markaa imaanayna, Yurubiyaanku waxay sameeyeen dadka qaxootiga oo dhan way soo dhaweeyeen, guryay siiyeen, lacagay siiyeen, cuntay siiyeen, adigoo muslimay ku caawinayaan, kuwo kaloo Ilaah aaminsana caawinayaan, kuwo diimo kale haystay caawinayaan, qof kastay caawinayaan. Annagana waddankeena yaan kala jejebinay. Marka Ilaah wuxuuna leeyahay hal ahaada, waayo dadkan inta joogo asalkooda waxay ahaayeen dad Christianity ka hoos imaada.
Kitaabka Quduuska ku dhaqmaa.
Calamadooda waa aragtay, waxaa crosska ku wada musawira majority-ga. Waxa waaye waxaa keenayo maxay tahay, waxaa lagu dhisayba barbaarintoodii hore ayaa waxay ahayd masiixiyadda ahayd, masiixiyadda asal ku lahaayeen. Masiixigana muxuu yiri marka kitaabka quduuska maxaa ku qoran? Annaga dhexdeena waxaaba la yiri isjeclaada, dhexdeena waxaa la yiri ha iskala bixbixinin, dhexdeena waxaa la yiri hal baa tihiin, dadka kalena sidoo kale inay kula sameeyihiin ogaa baa la yiri. Hadda inta waxaa noogula sheegaa Laawiyiinta 19:33 iyo 34 waxaa ku qoran oo haddii mid shisheeye ahuu idinla degan yahay oo dhulkiina degan yahay, dhulkiina mid shisheeye hadduu wadankiina imaadaa laga wada, sida annaga hadda aan Yurub u imaano kale, Soomaaliya uga soo tagnay, annagana dad kale hadday noo yimaadaan ama wadamo kale noogu yimaadaan, wuxuu leeyahay Rabbiga waa inaydan xumeynin shisheeyaha idinla degano, waa inuu idinla mid ahaado sida wadaniga idin dhex jooga. Waa inaad isaga u jeclaataan sidaa naftiina u jeceshihiin oo kale, maxaa yeelay idinkuba shisheeyayaal baad ku ahaan jirteen dalkii Masar, waayo aniga ayaa dad aniga ay ah Rabbiga Ilaahiina ah.
Aniga ayaa ah Rabbiga
Bal fiiri dadkan Masaarida wadankiisa mar waxay ku joogeen iyaga qaxooti camal ah. Yuhuudi markay kasoo baxeen oo Moses oo kasoo bixiyay meesha, haddana Yuusuf aa gadaal ugu celiyay. Saa ogtihiinba qisada waa la socotiin. Ilaah marka dambe waxaan dhihi Yuusuf aa ka ogiyey meesha, laakiin Moses aa kasoo bixiyey. Intuuna kasoo bixin iyaga shisheeya meeshaas ku ahayn, meeshaasay joogeen. Ilaahay marka wuxuu leeyahay shisheeyaha uu idinla degan dhulkiina waxa weeyaan waxaa lagu leeyahay waa inaydan xumeynin shisheeyaha idinla degan, waa inaad maxay tahay idinla mid ahaada sida wadaniga oo kale.
Waana u jeclaataan.
Sidaa dartiisa Sidaas waa inaa u jeclaataan, waa inaa ixtiraamtaan, waa inaad soo dhaweysaan, waa inaa waxaa siinaysaan aad siisaan. Annaga hadda dadkeena Soomaalida balfiiri, millions ayaa waxay ku nool yihiin wadamo kale ku nool yihiin. Kulligeen waa nala soo dhaweeyey, dhalashadii nala siiyey. Hadda Yurubiyaanaa noqonay, dhalasho baasabooraa haysanaa. Waayo sidii waxaa la si wadaniga oo la dhaqma. Waxaa laidinka doonaya dadka Soomaaliya idinkugu imaado oo shisheeyaha inaa inta soo dhaweysaan, baasabooro Soomaali aa siisaan. Ma laidinka helaya taas? Inaad tiraan waa Soomaali, dadkani waa Soomaali, aniga nala degan yihiin, 4 sano, 5 sano dejan, wadanka xaqay ku leeyihin, ka waran.
Eeshana ayaga xuquuq isku ogoleen ba ayaga kala qaybin kala socon qabyaala daraaddeed saa u sameynaya. Goormay gaari doonaan inay heerkaas gaaraan?
Heerkaas Marka heerkaas waxaa lagu gaaraya Ciise Masiix. Ciise Masiix haddaa heshay, walaal, isbedel weynaa kugu dhacay. Waayo Ciise Masiix waa kan hadda saa noo sameyn. Hadda waa aragteen meeqa kun dadkii Syria iyo Libiya kasoo baxay ilaa hadda artaan dadkooda waa lakala guraya. Waa aragtay Yurub ay wada joogaan, wadan Muslim iyo wadan Carabtoona may tegin. Kulli waxay imaadeen wadamadan Kristanka imaadeen, waa lasoo dhaweeyey, guryaha la siiyey, cuntaa la siiyey, waa lasoo qaxooti ahaana lasoo dhaweeyey. 5 sano kadib waxaa arkay dhalashadaa la siinaa.
Wadankii deganaanaya sidee wuxuu noqonayaa, Wadanigu
Yurubiyankay noqdeen wadani wadaniguu la mid yahay. Ilaahay aa dhahay marka shisheeye saas soo dhaweeyey, idinkaba shisheeye ahaan jirteen, isku wada midaa tihiin, is wada jeclaaduu leeyahay. Xuquuqda walaalka adiga oo aad u baahan taho kale walaalkaana sii. Hadda qofka Soomaaliga annagana inaan isjeclaan, is soo dhaweyno dadka kale shisheeyaha noo imaanaya, Kenyaatiga ama Etoobiyaanka ama cadaan ha noqdaan, hadday wadankeena joogaan 5 sano ee si nabada ku joogaan, adna nabad inaad ku jeclaato waa inaad baasaboor Soomaaliya inaad siin kartaan waay, waa inaad soo dhaweyn kartaan, waayo iyagoo baasaboorro Yurubiyaan ayna siiyeen. Waa inaad soo dhaweyn kartaan, ogaata dadka inaad isku mid tihiin, inaad walaal tihiin. Ilaahay aa dhahaya isjeclaada oo labadiina maaragtay idinkaba qaxooti mara ahaydeen, idinkaba hadda waa qaxdaan, maalin walba waa qaxnaa, waana nala soo dhaweeya. Marka taas inaan xooga saarno weyaan oo uga daysano Rabbiga wuxuuna leeyahay, Ciise Masiix amarkiisa aan yeelnaa iyo jacaylkiisa noogu yeeray.
Waayahay, waa gubaabo aad u fiican, laakiin marka hore waxaa fiican tayna inaan habayno, kadib aan u gudbi karnaa kuwa kaleeta say ila tahay. Laakiin Soomaaliya waxaan usoo jeedinayna inay qabyaaladda ay ka baxdo si ay u gaarto xeerkan Shaani hadda sheegayso. Waxa waaye Dhiirigelinta waxaan halkan ka fiirinaynaa, fiiriya Malakaay 2:10, waxaa Ilaah uu ku leeyahay: miyaanan kulligiina isku aabba ahayn?
Malkaa noo akhri. Waa run.
So isku ilaah inama amumin? Bal maxaa ninkeen kastaa walaalkii u khiyaanayaa? Inagoo nijaasaynaya axdigii Awowayaashan.
Nijaasaynaya axdigii awowayaashan.
Meeshan waxaa ku cad, walaalayaal, inaan kulligeen hal meel ka wada imaanay, hal ilaahna aan wada leenahay, oo ilaahna uu u baahan yahay inaan kulligeena mid aan wada noqono Ilaah hortiisa.
Waa run, waa run.
Marka Ilaah hortiisa mid aan ku wada ahaano, aan soo wada jeclaano, gacmaha aan isqabsano, aan iska xorno qabyaalada, waa wax xuna.
Waayo Ilaahay baa wuxuuna leeyahay, maxaa yeelay Roman 2:11 waxaa ku qoran, maxaa yeelay Ilaah dadka uma kala exdo, Ilaah dadkiisa isku si uu jecel yahay mana u kala exdo. Marka maadaama Ilaah saas noo jecel yahay, kulligeen aan Masiixa aamino, isku sina aan u jeclaano. Efeshadaasna
Haddaba haddii sidaa ay tahay, waxa waaye waxa wanaagsan Ilaahna sidaa uu noo arko, waxa wanaagsan Ilaah inaan ku dayanno. Ilaahna muxuu leeyahay inaan hadda ugu dayano sida carruur la jecel ugu dayduu leeyahay. Aniga hal baan u arkaa dadkayga oo dhanba, idinkuna sidaa oo kale u arka. Aniga waan qiimeeya waana jeclaa dadka, idinkuna sidaa u arka. Efesos 5:1 waxay leedahay: haddaba ahaada kuwa ku dayda Ilaah, idinkoo ah sida carruur la jecel yahay, jacayl ku socda siduu Masiixu idin jeclaaday.
socda.
Aamiin.
Aamiin.
Intaas idinkaga tegayna, walaalaha qaaliga ah.
Walaalayaal, jacaylkaas Masiixa aqbala oo qalbigiina ka rumeeya, afka ka qirta. Markaas waxaa helaysaan awood aa ku jeclaataan Ilaahay iyo Masiixa aa ugu imaataan. Marka Masiixa uu imaada, aamina, awooddaas uu idin siinayo ruuxiisa, ummadda dhanna waa jeclaanaysaan. Marka sidaas ayaa maxayd cashirka idinkugu soo gabagabeynaynaa cashirka ku saabsan.
Cashirka gabagabiis waa intaas. Rabbiga ha idin barkeeya. Nagala soo xiriira jidkajannada.com. Waana waxaan waa mahadsantihiin sana daawateen, waan noo duceynaya markaan. Aabbo Aab Quduus, adaa mahad leh, mahad dhammaanteed aday kuu sugnaatay. Rabbi ow aabaheena jannadoo, aabaheena nabadoo, nabadaada wax ka saraysaa qalbiyadeena, maankeena ha ku dhowrta Rabbigeena Ciise Masiix. Intaas waxaan ku baryaa magaca badbaadiyaheena iyo Rabbigeena Ciise Masiix. Aamiin.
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 Rabbiga nabada ha nabadi korkiina ha ahaato.
Nabad ha idin jirto kulligiinaba.
Nabaday walaalayaal, nabaday.
Salaam dhammaantiinba. Bye bye.
Bye.